Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan kulu jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada walaalayaal meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh, mid aan la soo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Hahay, waxaan rabaa insha Allahu tacaala in aan qiso aad iyo aad cajiib u ah bilaabo. Qisadan waa qiso runtii, waa qiso caan baxday oo caalamka aada looga garanayo, dunida oo dhan. Waxaa lagu tilmaamaa qisadan inay tahay qisada ugu caalamisan taariikhda nooluhu soo maray ama adduunka dhammaantiiba gebi ahaan. Waa qiso la wada garanayo oo aada u caan baxday. Xataa dabcan haddii uu jiro qisadan dad badan oo aan aqoon hadday jiraan, dadkaasi qaybo ka mid ay maqleen haba yaraatee. Qisadan waxaa lagu turjumay oo turjumaad, macnaha markii ugu horreysay, luqaddii ugu horreysay oo lagu qoray waxaa la sheegaa inay Faransiis ahayd, number onekii in lagu qoray markii koowaad, mar labaadkii in Carabi lagu qoray, saddex inay English iyo lagu qoray. Laakiin luuqadaha caalamka soo teenna Soomaaligu ay ka mid tahay xataa waa lagu qoray oo dad walow aysan qaarkood dhammaystirin. Teena Soomaaligu waxaan u malaynayaa ma dhammaystirin saan u malaynayo, laakiin luuqad caalamka ah oo aysan ku qornayn ma jirto. 100% luuqadaha caan baxay waddanada waaweyn dhammaan, xataa iyada oo filimaan ah ayay jirtaa. Waa sheeko aad u xiiso badan. Xaqiiqada dhabta ah markaan u gudagallana aad ogaan kartid macaankeeda iyo dhadhankeeda. Waxaan hubaa qof walba oo idinka idinka midihi marka uu idaawanayo qisadu marka ay go'do inuusan raalli ka noqon doonin oo aad u sii jeclaysan doono in ay qisadani sii socoto. Qaybta koowaad ayaan bilaabaynaa. Qaybta koowaad waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Nin boqor ahaa ayaa jiray. Ninkaa boqorka ahaa wuxuu dhalay laba wiil. Labada wiiluu dhalay mid waxaa la dhihi jiray Shahriyeer, midna waxaa la dhihi jiray Shahrusamaan. Shahriyeer iyo Shahrusamaan waxay ahaayeen laba wiil oo firfircoon, aad bay u firfircoonaayeen runtii. Waxay hogaamiyeyaal u ahaayeen ninkaa boqorka ah, maadaama uu ciidamo badan lahaa, boqortooyadiisuna ay dhulal badan ka talin jirtay. Labadiisa wiil waxay noqdeen fardafuullo. Runtii hubka ugu khatarsan oo lagu dagaalamo waxay ahaayeen markaas gaadiidka ugu khatarsan fardahay ahaayeen. Ninka faraska haystaa wuu ka khatarsanaa nin walba oo dagaalamaya. Raggana waxaa ugu belaysnaa ragga fardaha ku dagaalama. Labadiisii wiil oo Shahriyeer wuxuu noqday nin aad, Shahriyeer baana weynaa, wuxuu noqday nin aad iyo aad 100% fardafuul ah, ammaanduulana ah oo ciidamada hogaamiya, meesha uu galana aan dib looga soo laaban. Kii kaleeto oo ahaa isaguna Shahruzamaan wuxuu noqday kii yaraa, kii ka weynaa mid ka daran buu noqday oo aan la hollin karin. Sidaa daraaddeed boqorkii wuxuu sameeyey wiilashiisii markuu arkay labaduba laba hogaamiye oo booska isagu uu magaranaysaayay taagan yahay labaduba inay u qalmaan ayuu dareemay. Wuxuu sameeyey marka wuxuu arkay ajashiisiina waa soo dhowaatay, xaaladdii dardaarankay gaartay. Wuxuu yidhi labadeydii wiilow ii imaada. Waa u yimaadeen. Wuxuu yidhi dhegaysta, xilka bani aadamku waa isku dilaa, Nin adigu gobolkaas nooca iyo noocaasa intaas ayaad waxaad ka tahay boqor ka noqonaysaa. Marka ninkaasi wuxuu haystay dhulalka ardu Shaam oo dhan, macnaha ilaa Ciraaq, Suuriya, soonaha aaggaas oo dhan buu haystay. Kii kaleetana dhinacan Hindiya iyo ilaa iyo Jaynaha iyo soonahaasuu haystay. Wuxuu yidhi kii kaleetana, wuxuu yidhi intaa qabso odagu, laakiin wuxuu dhan isagaa boqor u ahaa oo xukumay. Wuxuu yidhi intaasaad isku qabsanaysaa, adiguna intaasaad leedahay, adiguna intaasaad leedahay, laba boqor oo walaala abaad tihiin, laba madaxtooyo, khalaas, hada wasalaam. Labada nin waa laba nin oo aad khatar u ah. Go'aankii aabbahood ay qaateen, aabbahood waa dhintay, nin walba boqor buu noqday, laba boqortooyo oo kala madax bannaan ayay noqdeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa boqorkii weynaa Shahriyeer wuxuu yidhi, walaalkayow, waan kuu baahanahaye, ii imow. Wuxuu u diray wasiiradiisii wasiir ka mid ah. Wuxuu yidhi, wasiir, tag, u tag walaalkay, waxaad tidhahdaa walaalkaabaa kuu baahan, waa u xiisay, muddada intaa la eg ma arag, sannado badan ma arag. Ninkani halkaasuu wuxuu ka haystay, magaranaysaa, isagii dadkii raacay, meeshii baa la tegey, boqorkii bay u tageen. Boqorkii Shahruzamaan ayaa loo tegey. Waxaa la yidhi walaalkaa Shahriyeer baa kuu yeeraya, wuxuuna rabaa inuu magaranaysaayey aad u timaadid. Wuxuu yidhi waan u xiisay, wakaa dhambaalkaasuu noo soo diray, waa walaalkiis ka weyn. Waa yahay. Boqortooyadiisii iyo agaasimayaashiisii, wasiiradiisii, wixiisii uu la dardaarmay, maamulku sidii buu kusii socdaa, wuuna ka tegey. Maalinkii markuu baxay ayaa waxaa dhacday, jidka markuu sii socday ayuu wuxuu xusuustay goor dambe hadiyad qaaliya, jawharad oo uu walaalkii ugu talagalay inuu soo ilaaway. War wuxuu yidhi incesha waan noqonaynaa, sababtoo ah waxaan soo ilaaway hadiyaddii walaalkay aan ugu talagalay oo qaaliga ahay ayaan ilaaway. Dib buu usoo laabtay, gurigiisii buu yimi. Gurigiisu hadduu yimi, wuxuu ugu soo galay nin addoon ahaa oo naagtiisii sariirtiisii la jiifa ayuu guriga ugu soo galay. Shahruzamaan madaxaa ismaray, wuu xanaaqay, labadiiba madaxuu ka jaray, naagtiisii iyo ninkii addoonka ahaa labadiiba waa dilay. Kow, wuuna soo baxay, amarkii walaalkiisu fuliyey, hadiyaddiina waa u soo qaaday. Muddo ayuu soo socday kadib wuxuu yimi dhulkii walaalkii ka talinayay, boqortooyadii walaalkiisu yimi. Meeshii bay isku salaameen aad iyo aad. Shahriyeer oo nin caqli badan ahaa, walaalkiisna aad u jeclaa, ayaa wuxuu dareemay walaalkiis inuusan okay, xaalkiisu inuusan ahayn, oo xaaladda walaalkiis in ay si kala tahay buu dareemay. Dee arrimuhu u socday iyo wixii kala hadal, laakiin wuxuu dareemayaa, walaal maxaa kaa qaldan buu yidhi. Waxba igama qaldana buu yidhi. Marka Shahruzamaan cunno xumo, caanihii buu cabbi waayey, cunto cabitaankii buu cabbi waayey, cunadii buu cuni waayey, wuu baaba'ay, murugo qalbigaa ololaya. Ninkii addoonka ahaa daqiiqaduu ka soo maqnaa, macnaha saacado kooban buu ka soo maqnaa xaaskiisii, wuxuuna ugu tegey iyadoo ninkii addoonka ah la jifo. Addoonkuna agtooda wuxuu ka ahaa dee finish. Walow uu dilay, isagoo dilay haddana beerka ayaa balwanayay, aad buu uga calool xumaa, 100% buu calool xumaa oo ka murugoonay. Sidaa daraaddeed waa fikiray Shahriyeer, kii boqorkii weynaa waa fikiray. Wuxuu yidhi walaal, teendhooyinkeenna iyo waxaanaan qaadanaynaa. Teendhooyin bay qaataan, marka buulal bay dhistaan. Wuxuu yidhi waxaan ugaarsi baan tegaynaa, meeshaan waan ka tegaynaa magaalada. Hadduu saa ku yidhi, Waa muslimiin dadku, ma aha boqortooyadu waa boqortooyo muslimiina. Wuxuu yidhi waa tegaynaa, ugaarsi baan tegaynaa. Hadduu yidhi ugaarsi baan tegaynaa, ninkii wuxuu yidhi ku raaci maayo. Boqorkii yaraa oo Shahruzamaan ahaa wuu diiday. Wuxuu yidhi kuma raacayo, kuma raaci karo yidhi. Qalbigaa ololaya, waa murugaysan yahay, xaaladdu caadi bay waa ku cakiran tahay. Kiina go'aan buu qaatayoo rag badan dad buu ballansaday, dee ummad ma garanaysa. Calaa ayi kulli xaal wuxuu yidhi haye iska sii joog. Isagii baa tegey. Haddii uu tegey ninkani qolkiisa, qol qasriga madaxtooyada ka mid ah ayuu iska jiifsadaa. Meeshiisaasaa dee boqorka loogu yimaadaa oo ma garanaysa. Kadib hurdadu waa ku yar tahay, cunnadu waa ku yar tahay, waa nin aad u murugoonaya. Haddii hurdadu ay ku yaraatay oo uu muddo joogay, waa iska soo baxay guriga ayuu wuxuu soo istaagay meel laabuu soo galay, daaqadiisu furtay, daaqadiisii buu saa u istaagay. Gurigu daaqadu lahaa, daaqadii buu saa u istaagay isagoo fekeraya oo aad uga calool xun wixii ku dhacay iyo dhibaatadii xanuunka badnayd oo ku dhacday, isagoo aad uga xun oo xusuusanaya xaaskiisii uu jeclaa iyo magaranaysa inuu qoorta ka jaray falkii foosha xumaa ay ku kacday iyo ninkii, haddana uu ka sii calool xun yahay oo aad uga calool xun yahay, ayaa waxaa dhacday inuu arkay nin addoon ah oo Mascuud la yidhaahdo la oran jiray iyo naagtii uu qabay boqorku walaalkiis Shahriyeer uu qabay oo gacanta ishaysta oo soo baxay oo meel il ah oo biyo saa uga burqanayaan oo boqortooyada ka mid ah, beer ah, beerta boqortooyada meel il ah oo biyo saa uga burqanayaan bay xaggeeda soo aadeen. Wuu arkaa waa dumaashidiis, isagoo sii fiirinaya oo aad ula yaaban tii isaga ku dhacdayna uu ogaa, arkana nin addoon ah inay gacanta haysato, ayaa waxaa soo baxday 10, macnaha 20 gabdhood iyo 20 nin ayaa soo baxay oo iyaguna gacmaha is haysta, laba laba gacmaha is haysta. Wuu arkaa meeshu waa boqortooyo kale, isagu kama taliyo, agaasimayaal iyo wasiiro iyo ma garanaysaa madax iyo saraakiil baa joogta. Ninkani xaafadda martibuu ku yahay, boqorkii meesha ka talinayay isagu maaha. Already meesha waxaa ka sii boqorada dee naagta, iyadii baana waxan samaynaysa. Askarta meesha joogtaana ninkan kama amar qaadanayso. Khalkhal iyo waxa ku dhacay naxdin, isaga oo u jeeda ayaa meeshii laysaga camirtay, muusig, balaayo, bartii baa khamri lagu cabbay, biyihii. Ninkii Mascuud oo uu arkayay ayaa isagoo u jeeda gabadhii taataabasho ay isku bilaabeen. Kuwii kaleetana addoon kastiba addoontii uu gacanta haystay baa meeshii shaqo laga bilaabay. Already isagoo u jeeda baa meeshii shaqo qaran ka dhacday. Ninkani isagoo indhihiisoo shana ayaa shaqo qaran ka dhacday. Ninkii wuxuu ogaaday wixii isagu uu arkayay oo hal addoon ahaa in tan walaalkii kaba daran tahay, kana calool xumo iyo murugo badan tahay. Markaasuu wuxuu is yidhi war ilayn balaayo dhul bay joogtaa. Wuu iska aamusay. Walaalkiisaa yimi muddadii safarkiisa kadib oo uu ugaarsiga ugu baxay baashaalka, wuu soo laabtay. Kii oo cunnadii cunaya oo jawigu u soo noqday oo ogaaday dhibka isaga ku dhacay mid ka daran inay caalamka jirto buu ogaaday aad iyo aad, oo iska qancay Oo qalbigii macnaha farxad muu dareemin oo waxaan kuma farxin, laakiin wuxuu aad u dareemayaa bele ka daran beladuu isagu soo arkay inay jirto. Ninkii Shahrazaad, ninkii ahaa Shahriyeer ahaa oo boqorkii meesha xukumay, hadduu yimi walaalkii Shahrazamaan buu u yimi. Shahrazamaan buu wuxuu ku yidhi, walaal, waad faraxsan tahay, farxad baa iiga kaa muuqata, maxaa heshay intii ma garanaysa? Wuxuu yidhi, waxaan kuu sheegayaa, horeyna waad u murugsanayd buu yidhi. Wuxuu yidhi, walaal, waxaan kuu sheegayaa wixii aan horey ugu murugsanaa, laakiin kuuma sheegayo wixii farxadda macnaha hadda aan ku helay kuuma sheegayo. Ma oran karo dee xaaskaaga iyo saas iyo intaasoo addoon, macnaha beladaydii bele ka daran, beladii igu dhacday bele ka daran baan arkay, saasaa waxaan ogaaday wax iga daran inay jiraan caalamka, saasaan caadi ku noqday muu oran. Laakiin wuxuu yidhi, wixii igu dhacay oo aan la murugooday oo keliya ayaan kuu sheegaya, laakiin lagama yaabo inaan kuu sheego wixii aniga farxadda aan ku helay. Haye buu yidhi, ii sheeg. Sheekadii buu uga dhacay. Wuxuu yidhi, markii aad dhaqaaqday saasay ahayd, daaqadaasaan soo istaagay, arrintaasaa dhacday. Wuu aamini waayey Shahriyeer, wuu aamini waayey. Wuxuu yidhi, isma dhici karto, naagtaydu waa naagi jecel, waa naagaan jeclahay, kama suurowdo addoon bakhtiyey inay isu quurto ama ay addoommada dhex gasho, dee isuma quurto. Wuu aamin waayey. Wuxuu yidhi, waa yahay, aynu samayno in aan baxno oo nidhaahna waa baxaynaa, hadhown si khiyaana aan kusoo noqonno, markaa wixii ka dhacay meesha aynu ogaano. Waaya, boqortooyadii buu isugu yeeray. Wuxuu yidhi, waa baxaynaa, aniga walaalkay haddaan ugaarka imi, haddana walaalkay farxaddiisaan rabaa, ugaar labaad baan aadaynaa, marka hore wuu iga diiday, ha la ogaado, teendhooyinka ha laynoo qaado. Oo haye, teendhooyinkii baa loo qaaday, meel baa la geeyey, khaymad baa looga dhisay. Amar buu wuxuu ku siiyey ilaaladiisii oo iyaguna meel teendhada ka dheer joogta buu amar wuxuu ku siiyey, teendhada boqorka looma tegi karo, lama geli karo. Macnaha wuxuu rabaa inaan la ogaan, ama khaymadda lama geli karo, wuxuu rabaa inaan la ogaan oo dad inta u tagaan kuwan ka midi macal kuwan shaqaalaha ah oo ah iyaga laftigooda waardiyaha, ilaa waysi sii kala xigxigaan. Ciidan dhan buu kaxaystay, laakiin ciidanka ilaaladiisa khaaska ah buu amray inaan teendhadaa la tegin. Raggii la socday oo madaxda ah oo nin walba teendhadiisa joogayba wuxuu yidhi boqorku, ilaaladii waxay dhaheen boqorku wuxuu yidhi layma imaan karo, isaga iyo walaalkiis. Sidii buu ku tegey boqorkii. Boqorkii wuu dhuuntay, qolkii walaalkiisuu tegey, Shahruzamaan uu joogay ayuu tegey, daaqadii yarayd bay tageen. Casarkii maray ahayd, habeen iyo fiid iyo midba lalama sugin, casarkii gooray ahayd baa meeshii waxaa ka soo baxay naagtiisii iyo ninkii Mascuud ahaa iyo 40, 20 bay ahaayeene, 40 addoon iyo 40, adigu waa 40 addoon baa soo baxay oo rag iyo dumara baa soo baxay. Meeshii beerta ahayd baasaa loo seexseexday, ma garanaysaa, jawigoodii baa la galay. Xilka lahaa isagoo u jeeda baa naagtiisii ninkii Mascuud ahaa ku bilaabay addoonka. Iyadaa ku bilowbaysa, markay ku bilowdo bay wada bilaabayaan. Midba midiisii buu gacanta ku dhegayoo dee dhinac u jiitay. Waase la arkaa, waxba ma kala qarsoonaa. Waa naag macnaha fasahaaday, waxaa la joogana fasahaadisay macnaha. Sheekadii markuu arkay boqorkii Shahruyeel wuxuu sameeyey inuu dhammaantood maca xaaskiisii inuu qoorta ka jaro. Labadoodiibaa Dul dhigay, qoortay ka jareen, dhammaan waa laayeen. Hadday laayeen oo madaxa ka jareen, waxaa dhacday in ay labadoodii tashadeen. Waxay dhaheen, niyo horta masuubaa dhacday, arrintaani waa arrin masiibo ah, waxaa laga yaabaa wax inaga daran inay jiraan, bal aynu soconno oo baxno oo tagno, waxaa laga yaabaa dad inaga daran inaynu aragno. Nimankii waa tageen, labadoodii keliya oo aan ilaalo wadan, waxba wadan, sahay bay qaateen, waa baxeen. Inta madaxtooyadii iyo dadkii si kala amreen bay baxeen, si hoosay labadoodu baxeen. Muddo hadday soconayeen, muddo aad u badan hadday soconayeen, waxay ku soo baxeen geed meel cidlaa ku yaalla oo hoostiisa biyo, adugu wuxuu leeyahay macnaha dhir badan ay ku taallo oo doog badan, aad u doog badan, balse biyana ku yaallaan oo il biya ah meesha hoostiisa ku taallo laga cabo, dhinacaan agtooda ana meel bada ah, xeeb ah ku yaalla. Geedkii bay hoos fadhiisteen, waa ku nasteen. Iyagoo sheekaysanaya ayaa waxaa ku soo baxay tiir. Tiir ayaa baddii ka dhex horta biyihii baa kacay, biyihii baa saa u wareegtay. Iyagoo la yaaban baddaan kacday oo biyahan saa u wareegaya, baddii tiir baa saa uga baxay, tiir aad u dheer. Tiirkii markay arkeen geedkii, waxay ku tashadeen inay geedka fuulaan. Geedkii bay dhekadiisa tageen. Hadday geedka dhekadiisa tageen, wixii waa soo gaabtay, sanduuq buu madaxa ku sitaa, waa cirfiid. Cirfiidkii geedka hoostiisa uu yimi, sanduuqii buu dhigay, sanduuqii buu quful ka furay. Qufulkii markuu ka furay, daboolku ka qaaday. Kadib sanduuq kale oo kusii guda jira buu sii furay, qufulkeedii ku xirnaa buu ka furay. Bahal gabarahoo quruxdii ka badatay oo aad u qurux badan, gabaraan indhaha si fiican loogu hayn karin oo aad u qurux badan ayaa ka soo baxday sanduuqii. Nimankani kor bay saaran yihiin. Cirfiidku kor ma fiirin, halkaa dee soonihiisaas iska fiirinay, laakiin kor marna ma eegin. Iyagu kor bay saaran yihiin, saasay u gariirayaan. Cirfiidku waa mid hurdo weyn, hadduu seexdo si kasta aan kacayn. Laakiin gabadhii bannaanka u soo saaray, cabbaar buu isagoo ku nuurnuursaday. Kadib wuxuu sameeyey, in laga arko ma rabo, madaxiisa wuxuu yidhi fariiso. Way fariisatay, bawdyaheeda buu madaxa saaray. Cirfiidkii waa seexday dug. Haddii uu seexday, gabadhii say u fadhiday, u fadhiday, u fadhiday bay saa tiriyo, labada nin bay aragtay kor saaran. Soo degay bay tiri, niyo soo degay. Hadlin, aamus, farahay ka ishaareen, ha hadlin bay dheheen. Calaayi kulli xaal waxay tiri, haddaydin soo degin cirfiidkaan kicinayaa. Waa diideen inay soo degaan. Kadib madaxiiba inta iska qaaday bay istaagtay oo tiri soo dega, come on. Madaxii dhulka u dhigtay. Bahalkaani kici maayo, waa hurdaa. Soo dega bay tiri. Weliba waxaan idinku amro ayaad samayn doontaan, haddaydin samayn ogaada waxaan kicinayaa bahalka. Iyagu saasay u kardhanayaan. Niman bela ahoo bay ahaayeen, laakiin wax ka bele ka daran bay arkeen. Iyaga laftigooda ulajeedka ay u socdeen baa wuxuu ahaa bal waxay iyaga ku dhacay wax ka daran inay caalamka jiraan inay arkaan bay ahayd ulajeedkooda.
Mid naxdina baa heshay marka, oo waxay iyagu ka filanayeenba iyo waxay u socdeenba aan ahayn baa heshay oo ka daran. Calaa kulli xaal waa soo degay. Shahriyeer baa wuxuu yidhi, Shahruzamaan, adigu deg. Degi maayo buu yidhi, adigu degniyo, naga baxar hana geline. Calaa kulli xaal labadiinuba soo degay tiri, haddii kale waa kicinayaa. Way soo degeen. Waxaa dhacday marka markay soo degeen, ninkii macnaha gabadhii waxay ku amartay in ay naagaystaan, macnaha inay isticmaalaan. Almuhim, haddii kale waxay ku handadaysaa, haddii kale waa kicinaya. Labadii ninba gabadhii waxa weeye haahe xaajadii bay ka guteen. Waxay tiri, waxay la soo baxday kiish. Kiishka ay la soo baxday waxaa ku jira 570 khaatum ama 570 fargal, fargashi ama faraati hadba kaa u taqaani. Faraati waxaa ka fiican fargashi oo xarig ugu taxan talalalo. Waxay tiri, ma aragtaan, labadiinna khaatum iisoo bixiya labadiinuba. Ma sabab bay dheheen. Waxay tiri, dhegeysta, anigu aroos baan ahaa, aroos baan ahaa, arooskaygii bahalkaana ay jeclaaday cirfiidkan, habeenkii arooskaygu ila soo cararay. Kadib sanduuqaasuu igeliyey, 7 quful buuna korka igaga xiraa, sanduuq kaluuna igu sii kor xiraa. Kadibna wuxuu igeeyaa badda aad arkaysaan mawjaddaa ayuu wuxuu igeeyaa salka hoose, meel salka hoose ah buu igeliyaa, waana igaga tagaa. Ilaalin uu ilaalinayo oo iga ilaalinaya nin. Inta uu ilaalinayey oo ilaalada uu igu hayay 570-ka nin baan shaqadeyda ka gutay oo mar walba jaanis ku helaa markuu bannaanka isu saaraba. Idinku waxaad tihiin 572, labada khaatum isiiya, haddii kale ma kiciya mayaho. Farahay ka saareen. Geedkii bay orod haddana ku fuuleen. Hadday geedkii orod ku fuuleen, bahalkii waa kacay, sanduuqii buu gabadhii ku ceshay, iyagoo u jeeda buu duulay, biyihii buu galay, biyihii shab salkii buu la aaday. Nimankii sidii bay ku soo dhaqaajiyeen. Waxay ogaadeen sheekadii la dhihi jiray si raageed lama salgaaro ahayd oo bahalkaasi ilaalin uu ilaalinayo. Weliba isagoo hadal buu sii yidhi, waa og tahay aroos baan kaa soo qaatay, saan weeye, babababa, dardaaran buu iyadii la dardaarmay. Halkaa waxaan kuu gelinayaa ha iga calool xumaan inaad maaragtay ahay iigu ammaan geshid, waa ku ilaalsanayaa, macnaha ilaalay ka tahay. Intuu hurday baana dhowda laga gediyey. Calaa kulli xaal ninkaasi dhaqaaji, bahalkaasi dhaqaaji, gabadhiina meeshii buu la galay, iyagii waa soo dhaqaajiyeen. Waxay yimaadeen boqortooyadoodii. Balaayo marka dhul ayay joogtaa. Ninkii Shahruzamaan ahaa wuxuu aaday boqortooyadiisii. Shahriyeer wuxuu yimi isaguna boqortooyadiisii. Wuxuu bilaabay barnaamij cuqdad ah oo ah in uu guursado horta gabar bikra ah oo aan inagu horrayn. Habeenka koowaad uu la seexdo, subaxdiina la soo taago maxkamadda, Ciidan loo sameeyo in madaxa laga jaro. Wuxuu qaaday colaad dumar oo aan sina uga ba'ayn guurayn. Qoortuu ka jaray koowaad, labaad, saddexaad, afraad, kumaad, ilaa heer ay gaareen nin walba oo gabar ay u joogto inuu qaxo oo laga qaxo aaggii uu joogay iyo magaaladii iyo eber. Barnaamijkan waxaa u qaabilsan nin wasiira baa u qaabilsan. Isagana waxaan ku kalifaya waa masayr. Waxa dhacday marka markii ugu dambeysay siduu sheekadaa u waday oo dadka u leynaya sheekadaas ugu socotay ayaa waxaa dhacday ninkii wasiirka ahaa ayuu yidhi maalinkii dambe ii doon gabar. Ninkii waa raadshay, waa raadshay, waa waayey. Shahriyeer hadduu u tago oo yidhaahdo gabar waa soo waayey, af uu ku oran kara maaha, madaxuu ka jaraya siduu aaminsan yahay. Aad buu u baqay, aad iyo aad buu u baqay. Hadduu aad u baqay wuxuu ku yidhi wuu soo laabtay, gabar waa waayey, gurigii buu yimi isagoo murugoonaya oo odaygii ilma ka daadanayso baa waxa aragtay gabar uu dhalay oo la oran jiray Shahrazaad. Magacyadu isu egyihiin. Shahruzamaan boqorkii yaraa buu ahaa, laakiin gabadhan waxaa la yidhaahdaa Shahrazaad. Shahrazaad aabbaheeday aragtay murugta haysa iyo qaabka uu murugaysan yahay, waxay tiri aabe maxaa kugu dhacay? Xaajada waa laga warqaba, waa xaajo la ogyahay. Wuxuu yidhi dhibaata ay haysata maandhay. Boqorkii isaga ahaa oo Shahriyeer ahaa arrintaasu iga sugayaa, weji aan ula tagana ma hayo, gabar meelaan ka doonana garan maayo. Waxay tiri aabe aniga iigee. Odagu waa yaabay. Iimaanka alla kaa qaad bala kugu dhici weyday. See kuugu geeyaa buu yidhi. See kuugu geeyaa? Ma adigoo gabadhaydii abaa ninkaa kugu geeyaa oo uu caawa inta maanta kugu meheriyo oo meher xalaala lagu dhigo buu berritana maxkamad ku soo taagaa oo ku dilaa? No, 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 ma dhici karto, maya, maya. Waxay tiri aabe laba mid baan noqonayaa. Waxaan noqonayaa gabadhii ummaddaas Ilaahay oo dhan boqortooyadaas ku nool gabadhii badbaadin lahayd, ama gabar kaa dhimatay baan noqonayaa. Ninka iigey. Sheeko waxaa jirtay Soomaalida Wiilwaal innaga dhexdeenna ahaydoo Wiilwaal oo gabadhii tiri intuu boqortooyadiisa shiriyey Wiilwaal uu yidhi waxaan rabaa cadka rag walaaleeya, halka cadoo ragga walaaleeya ii keen, oo subaxdii nin walbiba neef qal, waxaad ii keentaa cadka laba nin walaaleeya yidhi moogta. Markaasuu nin walba wuxuu keenay sarar, bahalki, balaayo, jin, mid beer soo qaada, mid lug soo qaada, mid awlaldha, mid waxbuu soo qaaday neefka. Gabar aabbaheed wuxuu yidhi arrintaasaa lay diray, waxaan geeyana ma aqaansay. Tiri aabe inta neefkay qashay oo karisay oo bay hungurigii u soo saartay, hungurigii bay ugu riday xeero isku daboolan, waxay tiri u gee. Bilag kugu dhacday buu yidhi, afarta qiblaba kaa soo dhacday, ma waxaan u geeyaa? Waaba markuu Wiilwaal qoorta iga jari lahaa, ma anaa hunguri? Aaba bay tiri rag hunguri baa walaaleeye eh, wax kale oo walaaleeyaa ma jirta eh, u gee. Waa gabadha keliya Baa la sheegaa oo Wiilwaal ka raysay, xaaskiisana noqotay. Calaa kulli xaal wuu u geeyey, wuu ogaaday gabadhu inay keentay, gabadhii waa lagu daray, waana gabadhii oo keliya ka raysay baa la dhahaa, oo marar badan sheekooyinkeeda dee waa haysaan Wiilwaal. Laakiin gabadhaasi gabadhaasoo kale bay ahayd, laakiin gabadh aad mucjiso u ah. Shahrazaad waxay ahayd taariikhdan iyo sheekadan macaan. Hadda weli may bilaaban sheekadu, laakiin Shahrazaad sheekadeeda koowaad markay bilaabato ayaa waxay noqon doontaa inaad ka bogan weydaan oo tidhaahdaan tii labaad meeday, tii saddexaad, sababtoo ah ma aha sheekaba sheeko ay aad uga macaan tahay bay kasii macaan tahay, waa midba midda kale ay kasii macaan tahay sheekooyinkeeda. Laakiin Shahrasaad aabbaheed waxay ku qancisay, aabbe ama ummadda waxaan noqonayaa maftuux, qof ma garanaysaa, maftuuxu naas, ummadda gabdhaha ama maftuuxu nisaa, haweenka tii furan lahayd, ama waan dhimanayaa iigey. Aabbaheed waxay tiri, aabbe aniga iigey. Odow sheeku uga sheekiyey, wuxuu yidhi, maandhay waxaa jiray nin ganacsada ahaa. Ganacsadahaas wuxuu af yaqaanay xayawaanaadka oo idil, wuxuu ahaa nin xayawaanaadka af yaqaan, ganacsaduuna ahaa, nin baayac mushtara buu ahaa. Waxaa jiray buu yidhi marka dameer iyo dibi. Dibiga dibi aad u xoog weyn buu ahaa, beer baa lagu falaa. Dameerkana ninkan ganacsadaha abaa markuu safar aadaya iyo ma garanaysaa rukuubsada oo gaadiidkiisii weeye uu raaci jiray. Marka raashin baa loo keenaa habeenkii, meel bay ku wada xiran yihiin, bartaasaa loo keenaa, raashinkaasay cunaan. Dameerka xeradiisii waa laga xaaqaa, waa loo nadiifiyaa, raashinkaa loo dhigaa, raashinka markuu cuno waa laga qaadaa. Sidii boqorkii buu u noolyahay dameerku, waana iska hurdaa. Dibigana habeenkii cunnada marka loo keeno oo cuno, cidi kama gurto wasakhda. Subaxdiina waxaa lagu raraa bahalkaasaa la saaraa subaxdii oo dhan, maalinkii oo dhan, maqribkii markay tahay baa la soo daaya. Subax kasta saasaa beerta loogu falaa. Dameerkii ula tashaday, wuxuu yidhi, warniyo aniguna saasaan u dhintay, adiguna saasaa tahay, oo adigan jiifa meesha, maxay ku dhacday arrintaas? Maxay ku dhacday buu yidhi, see u dhici karta? Wuxuu yidhi, niyo dhegeyso, talaan ku siinayaa. Anugu say ku dhacday dee waxba hadda kaaga tilmaamayee, talaan ku siinaya, tala aa ku nasatid. Haye, wuxuu yidhi, waxaad samaysaa caawa markii raashinka lagu keeno, ninkan shiciir iyo bariis iyo adduun waxa loo keenay, shiciir iyo dameerka caws iyo baa loo keenaa, maogta. Wuxuu yidhi, marka lagu keeno wax yar oo gaaja tirasho ah ayaa dameerka baa tala siinaya dibigii. Wuxuu yidhi, wax yar oo gaaja tirasho ah ayaad siinaysaa. Marka ninkii ganacsadaha waa ag joogaa, wuu maqlayaa, wuu af yaqaanaa. Wuxuu yidhi, wax yar oo gaajo tirasho ah ayaad ma garanaysaa cunaysaa. Subaxdii ha la yimaado raashinka meesha yaalla, marka uu ku kiciyana xataa si kastoo laguu dilo ha kicin. Marka dambe istaag haddana ma garanaysa, war waa xanuunsan yahay buu yidhi, waaye baa lagu dhahaya, waa lagaa tegi doonaa. Wallaahi tala fiican weeye. Taladii uu ka qaatay, intii buu sameeyey dameerku u sheegay. Dameerkii baa loo yimi, dameerkii baa la kaxeeyey, dameerkii baa subaxdii rarkii la saaray, waxaa laga dejiyey fiidkii, isagoo halkaa weliba kan tuur u celisuuba leeyahay, baasha lagu jiiday, kan halkaa baydaa lagaga xiray, naqas ku dhegan yahay, kiiyo qiiqleba haddana wax jiidaya, dhulku jebinaya oo beerta falaya. Fiidkiibuu soo maray, waa u mahad celiyey. Wuxuu yidhi, wallaahi niyow aad baa u mahadsan tahay, tala fiican baa isiisay maanta, waa liibaanay, waa nastay, waa maalintii koowaada nasto, aad baa u mahadsan tahay, waxaan kuugu mahad celiya ma aqaan.
Wuxuu yidhi dameerkii inta saa u fiiriyey wuxuu yidhi anna waa soo dhintay, iska tegi. Subaxii dambe dameerkii haddana la saaray. Isagaa waxaan sameeyey moogtay dameerka. Bartii buu geeyey, la geeyey, labadii garbood baa waxay u ekaadeen hilib guduudan. Maqribkii buu soo maray. Ardibiyow, labadii garbood guduuteen buu yidhi. Ma waxaanaa qabtay dhiba kuma ogeyn. War maxaad naqbu ugu bilaabay waka. Markaasuu wuxuu yidhi khayr Allah ku siiyo, waa ka tegey. Markuu ka dhaqaaqayay wuxuu ku yidhi nin waana maqlaya iyadoo la leeyahay dibigu waa xanuunsadayoo maadaama uu xanuunsaday intuusan sii baabi'in baan maaragtay allabari baan ka dhiganaynaa, waa qalaynaa maadaama uu xanuunsan yahay, maadaama uu xanuunsan yahay baa lalahaa. Dameerkii meeshiisiina waa galay. Subaxdii qalid iyo sheeko noocaasu maqlay mogtay. Subaxdii baa waxaa soo baxay ninkii ganacsadaha ahaa iyo xaaskiisii oo meeshii agtooda marayaa. Ninkii shaqaalaha ahaa wuxuu is yidhi dameerkii kaxee, ise dibigii baa ordaya, boodboodaya oo xoog iska baarbaaraya oo inta soo hor istaagay ninkii wuxuu leeyahay alleele alleele in la ruru rabaa moogta. Wixii raashin meesha yaallayna waa laq buu leeyahay. Odaygu waa af yaqaanaa ma ogtahay. Qosol buu ka leexday dhikh dhikh dhikh. Ninkii wuxuu yidhi dibigii ninkii baa inta kusoo jeestay ninkii wuxuu yidhi dibigu waa fiican yahay, dibiga dameerka dibigaa ka fiican. Dibigii buu kaxiyey. Ninkii waa qoslay ganacsadaha, dhikh dhikh, aad buu u qoslay, macnaha wuu fahansan yahay. Naagtiisii waxay tiri sababta aa ku qoslaysid baan doonayaa, ilowba ilow waa inaa ii sheegtaa. Wuxuu yidhi walaaley, haddii aan kuu sheego aniga waxaa jirta arrin sir ii ah. Waxaa jirtay marka xayawaanka waad fahmaysaa baa la yidhi, laakiin maalinka aad qof la wadaagtid in aad luuqadda xayawaanka fahmaysid waad dhimanaysaa, markaasaad dhimanaysaa. Wuxuu yidhi walaaley, arrinta aan ku qoslaya haddaan kuu sheego waan dhimanayaa. Maya bay tiri. Ninkan xoolo badan buu leeyahay, inuu dhintayba rabtaaba. Naagtani waxayba rabtaa inuu dhinto. Odaygii wasiirka ahaabaa wuxuu uga sheekaynayaa gabadhiisii Shahrazaad ahayd buu wuxuu uga sheekaynayaa sheekada. Odaygii wuxuu u tegey marka, odaygii ganacsadaha ahaa wuxuu u tegey carruurtiisii buu u yeeray, carruurtiisii oo dhan buu isugu yeeray, carruurtiibuu dhaxalkiibuu qaybiyey, inuu dhimanayo og yahay, dhaxalkiibuu qaybiyey, deriskiibuu isugu yeeray, wixii ganacsi buu kala lahaa buu wax kala siiyey. Kadibna wuxuu yidhi dhegeysta, anigu waa dhimanayaa, arrintaa xaaskayga igu khasabtay, marka sidaa daraaddeed waa dhimanayaa, inaan maaragtay dhimanayana waa hubaa arrintaa haddaan sheego, marka fagaaraan ka sheegaya. Dadkii baa yidhi maya maya, war hortayadaha ku dhiman ololaha alla maya, war ha sheegin, naa heblaayoy maxaa rabtaa, naa ninka ma dilaysaa, may ilowba ilow maya bay tiri, wax kala wax kasta iga xaaraan inaa yeelin inuu ii sheega maahan. Wuxuu yidhi waaya berri baan kuu sheegaya. Habeenkii baa la joogay, subaxnimadii alisaydi isagoo raba inuu sheego ayaa waxa dhacday. Odaygu waxa ka mid ahaa xoolaha uu haysto diiq iyo ey. Eygii caqli miiran weeye, bulshadu ku dhex jiraayo, waxaan wuu og yahay. Wuxuu ey iyo waxa weeye 50 digaag ah iyo hal diiq, 50 digaag iyo hal diiq iyo eygaa. Eygu marka waa balaayo jinni dadku ku dhex jiraa. Wuxuu u tegey diiqii. Odaygii wuxuu ag istaagay diiqii iyo eygii oo sheekaysanaya. Wuxuu yidhi nin horta boqor ganacsadaha ninka ina lihi waa dhimanaya, maantuu dhiman doonaa. Maxaa dhacay buu yidhi, maxaa ku dhacay doona? Wuxuu yidhi waxaa ku dhici doona arrin baa jirta sira, arrinta sirta ah oo jirta hadduu sheego wuu dhimanaya.
Markaasuu yidhi, muxuu u sheegayaa? Muu qariyo? Diiqii baa yidhi, muu qariyo? Markaasuu yidhi, naagtiisa baa ka dambaysa oo waxay tiri, intuu qoslay, dee sheekadii o dhan buu uga sheekeeyey, inta qoslay bay waxay tiri, ilowba ilow ii sheeg ummad horteed. Wuu dardaarmay wax kasta, xoole xataa wuu qaybiyey, innaga xataa wuu ina kala qaybiyey, caruuraha iyo dadkaasuu ina kala siisay. Sidaa daraaddeed wuu dhimanayaa oo yaa naagtiisaa ku khasbaysa, ma wax kale ma jiraan, maya, iyadaa ku khasbaysa. Haddii markaas odaygan marka 125 sano jiraa, naagtiisuna waa naag weyn oo iyada laftigeedu kama yara. Wuxuu yidhi marka haddii ninkaa maanta 125 sano jirka ah oo ninka weyna oo caqli usoo dhinayn, anigu 50 digaagadood baan qabaa ama dooro baan qabaa, waana maamulaa, ma hal xabuu maamuli waaye? Muu ul yubloolaca inta soo goosto dhabiya ama yubloolaca muu inta soo goosto oo meel cidla la tago, muu ilaahu kaga siiyo dhabi, muu kala daalo meel cidla inta la tago oo dhaho edab yeelo, doofaar yahay doofaarta kale isu jira, muu dhaho? Ma hal buu maamuli waayey? Tallaayo tallaayo, war waxaasaa waxay isaga kaa dhigayaan, waxay doonaan kugu samaynaya, annaga waxaasaa nala baday. Xanaaq diiqii waa xanaaqay, madaxaa go'ay. Ninkii sheekadooduu fahmaa, ma ogtahay, wuu maqlay sheekadooduu dhegaystay, arrintii buu maqlay. Subaxdii inakeen buu yidhi heblaayo, ma rabo dadka dhexdiisa inaan ku dhinto, ma rabo inaan cidlo tagno wey. Odaygii gabadhii buu intuu islaantii cidlo la tegey ilaa ay suuxday buu ku waday, waa suuxiyey, waa suuxiyey, caadi buu u suuxiyey, waa suuxday. Kadib waa soo ceshay iyadoo raalliya ah, may waxba hay sheegin. Islaantii waxay soo laabatay iyadoo waxba hay sheegin, may odagu ma rabo inuu sheego. Heblahay ma ka laabatay? Ka laabtay, ma rabo, ma rabo. Edeb bay soo yeelatay. Gabadhii Shahrazaad buu odaygu intaa u sheegay. Wuxuu yidhi, tii oo kalaa ku haysata maandhay, waa ku celin la'ah, laakiin akhlaaq baa yeelan doontaa iyo edeb, waadna dhiman, aniguna waa kaa samray. Gacanta kusoo dhigay, boqorkiibuu u keenay Shahriyeer. Boqorkii waa yaabay, madaxuu isqabtay, ma gabadhaadii baa ii keentay? Subaxdiina gabadha haddii caawa uu la jiifto, maanta lagu meheriyo, caawa la seexdo, dhimatay gabadhu, beri subax maxkamad baa qisaasaysa. Gabadha intuu sanadoo gacanta soo qabanoo ninka u keenin bay la tashatay walaasheed. Waxay tidhi, walaaley, gabar yar oo walaasheeda oo Dunyazaad la yidhaahdo oo ka yar bay waxay tihi, walaalay, hal arrin waxaan kaa rabaa, ninkaasaa lay geynaya, sheekadu waa saas, waxaan rabaa inaan furto intaasoo 100,000 oo gabdhood oo muslimiina baan rabaa inaan furto oo dhiiggayga ku furto. Adigu hal arrin ii samee, mar allaaliya marka la ii geeyo waxaan ku codsan doonaa inaan maaragtay adiga gabadhaa yaroo walaashaya la ii keeno. Adiga marka la ii kaa keeno waxaad odhanaysaa, wax kale ha dhihine, markaynu cabbaar isku ina igu dhegdhegtid oo ma garanaysaa subaxdii ilaa wuu idilayaay, waxaad i tidhaahdaa, alla walaalay, kolba berri waad dhimanaysaa, sheekooyinkaagii macmacaanaa aa iiga sheekeyn jirtay hal midoo ka mid ah iiga sheekee si aan niyadda ugu haysto. Intaas baad ii odhan doontaa. Diyaar bay tiri. Boqorkii, wasiirkii gabadhii uu gacanta ka saaray. Boqorkii maalinkii baa lagu nikaaxay. Habeenkii markuu hawshiisa dhammaystay, gabadhii oohin bay la fadhiisatay, wabaa wabaa sidai u ooyeysay oo adduunyo. Wuxuu yidhi, maxaa loo ooyeysaa? Ilaa markaa aabbaha soo raacaysay waa ogeyd inaad dhimanaysid, waay maadaa waxaan moog maya. Waxay tiri, walaashay iga yar oo la yidhaahdo Dunyazaad ayaa jirta, waxaan rabaa inaan sii macasalaameeyo, haddaa ii awoodid ii keen. Isla markiiba waa loo doonay. Waa markuu fiidadkii hawshiisa dhammaystay moogtay. Gabadhii buu yidhi hala doono, gabadhii baa loo keenay. Gabadhii markii loo keenay ay cabbaar is dhundhunkadeen oo isku dhegdhegeen oo ma garanaysaa, bay tiri, walaalay, berrito kolba waa dhimanaysaa, anna haddaan kaa noqonaya, Laakiin sheekooyinkaagii macmacaanaa oo qalbiga in badanoo ka midi iiga buuxdo, walaale, mid ka mida ii sheeg oo caawa iiga sheekay, berina ha lagu dilo. Boqor bay tiri, ma uga sheekeeyaa Shahriyeer? Wuxuu yidhi, haa, uga sheekee. Markaas ayay waxay u bilowday sheekada socon doonta. Hal habeen baa loogu talagalay, laakiin waxay socon doontaa boqolaal habeen ama 1000 habeen, qolaba nooc baa loo dhigaa. Laakiin gabadhaa sheekadeedu markay bilaabato, waxaan hubaa qof walba oo idinka idinka mid yihiin markaan joojiyo isagoo aad u xanaaqsan inuu dhihi doono wad. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waa qaybtii koowaad. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.